Imtixaanka qoraalka ah ee xulista guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka Soomaaliya ayaa maanta laga daafuray magaalada Muqdisho. Wasiirka Wasaaradda Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Marwa Khadiija Maxamed Almakhsuumi, ayaa imtixaankaasi saaka ka daahfurtay Jaamacadda Ummadda, iyadoo kormeertay qeybaha kala duwan ee imtixaankaasi saaka loo fadhiistay. Imtixaankaasi ayaana lagu soo xulayaa guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka Soomaaliya, kaasi oo ka shaqayn doona ilaalinta iyo difaaca xuquuqda aadamaha Soomaaliya. Imtixaankan xulista guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka Soomaaliya oo ay u fadhiisteen qaybtiisii ugu dambeysay 59 qof ayaa la doonayaa inay ka soo baxaan 9 xubnood, kuwaasi oo noqon doona guddiga rasmiga ah ee xuquuqul insaanka Soomaaliya. Wasiiradda Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka Soomaaliya, Marwe Khadiija Maxamed Almakhsuumi, ayaa furitaankii imtixaankaasi kadib warbaahinta la hadashay, waxayna faahfaahisay guddigan iyo ahmiyadda uu u leeyahay xuquuqul insaanka Soomaaliya.
Maanta waa maalin farxad leh, maalin guul weyn ummadda Soomaaliya soo hoyata waaye inaan maanta halkaan joogno Jaamacadda Ummadda, imtixaanka laga qaadayo dhammaan inta soo xareysay guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka. Waxaa ugu mahadcelinaa waxay tahay dhammaan guddiga madax bannaan oo arrintan loo igmaday, ayagoo ka shaqeynayay muddo hal bil oo haddana xilligii gabagabadii imtixaanka sugayno, insha Allah maanta u bilaabmay. Marka maanta waan ku faraxsanahay inaan maanta kormeer halkan u imaaday, aniga iyo agaasimaha guud dhimaanka wasaarad ahaan intii ku shaqo leh hawshan. Si qurxoon ay ku socotaa, alxamdulilah. Inta dhammaan kasoo qayb gashay waa ugu mahadcelinaya ku baas gareeyeen. Waxaan rajeynaya insha Allah meeshan inaan kasii wadno Ilaah idinkiisa oo dad tayo leh insha Allah inay kasoo baxaan guddigan biidnillaah.
Abukaate Maxamed Xasan Nuur oo ka mid ah dadkii imtixaankaasi maanta u fadhiistay ayaa faahfaahin ka bixiyey imtixaankaas iyo ajendihiisa.
Dabcan imtixaan magaciisa ayaa imtixaan ah, laakiin si kooban waxaa dhihi karaa guddigii qabaqaabada ee kasoo shaqeeyey imtixaankan ee lagu soo xulayo guddiga xuquuqul insaanka, dabcan waxay soo qabteen shaqo wanaagsan. Waxaana u rajaynaynaa inay wax walba waa nasiibe inay kasoo baxaan dad howshaas loo idmaday si wanaagsan ugu shaqayn ka doono insha Allahu. Waxaana ku kalsoonnahay ilaa hadda sida ay wax ku wadaan inay wax kusii wadi doonaan ilaa heerka ugu dambeysana, xeer ku salaysan qofka aqoontiisa, kartidiisa, dadnimadiisa iyo shaqada loo xulan doono oo uu qaban doono dad ka shaqayn karo inay xulan doonaan ayaa rajeynaya insha Allah. Guddiga lambarka la doonayo waa 9 qofood oo ka imaanayo bulshada qeybaheeda kala duwan. Dabcan xeerka dhisidda guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka ayay ku caddahay tirada dadka la doonayo iyo dadka inta haween naqanayo iyo in dadkaasi dadka baahiyaha gaarka ah qababa inay qayb ka naqdaan. Marka sagaalkaas xubnood ayuu tilmaamayaa sharciga lagu dhisayo guddiga madax bannaan ee xuquuqul insaanka.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Muqdisho.